Kaartidii hore naga fashilanta, imika maxaynu yeelnaa? Filinka waxaynu u bedelanaa bay idhahdeen. Sacad Muuse is haysta, Ciise Muuse oo kala qabta. Suldaan Sabaysaha lasoo fadhiisiiyo, isaga iyo Suldaan Xasan hala wada hadashiiyo. Suldaan Xasan 7 sanabana lamuu shaqaynba. Kii shalay toole calanka Soomaaliyeed qaatay ayaa maanta Berbere dadka ku xidhayoo teera ah. Kiibaa xeryihii dowladda tirakoob ku samaynayo, baadhaya ciidamadiiyo tirakoobaya. Oo waxaa saaka shir uga furmay wasaaradda arrimaha gudaha nimankii siyaasiyiinta ee Subeer Awal ee xusbiga Wadani ku jiray iyo salaadiintiiba. Waxay idhahdeen, kaartidii hore naga fashilanta, imika maxaynu yeelnaa? Filinka waxaynu u bedelanaa bay idhahdeen. Sacad Muuse is haysta, Ciise Muuse oo kala qabta. Guddi Ciise Muuse baa lasoo xulay oo la yidhi, idinkoo Ciise Muuse Sacad Muuse kala qabanana dhaha. Suldaan Sabaysaha lasoo fadhiisiiyo, isaga iyo Suldaan Xasan hala wada hadashiiyo. Horta aad baad u mahadsantihiin, siyaasaddiinana waanu fahansanay. Tallaabo kastood qaadaan iyo wax kastoo ku shirtaana waan idinla socona, waan idinkala fadhinaa. Suldaan Qabile, Qabile ninka la yidhaahdo waa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal meel kastoo degto. Hogaamiyaha guud ee ruuxigiina waxa weeyaan waa Suldaan Sabayse. Suldaankii guud ee Habar Awal waa Maxamedo, waa ka fadhiya meesha. Suldaan Xasan 7 sanabana lamuu shaqaynba. 7 sanaba reer dan reer leeyahay iyo danta reerka iyo cidna kalamay sheekaysan. Sharaf buu naga mudan yahay, hawlihiisu iska wadanaya. Waa ninkaa siyaasiga ah ee ururka Wadani ku biiray. Arrinta kale ee astaantay noqotay dhalinyartu ay sitaan, astaantooda dhalinyartu way siteen, waxay doonaan marku soo intay xaydaabka ku jira wayba ladan yihinba. Kii shalay toole calanka Soomaaliyeed qaatay ayaa maanta Berbere dadka ku xidhayoo teera ah. Kiibaa xeryihii dowladda tirakoob ku samaynayo, baadhaya ciidamadiiyo tirakoobaya oo Soomaaliya u gudbinaya sirteennii. Dowladdii dhammayd Soomaaliya gacanta u gashay. Ilaahay kuwa Ilaahay jaara kala dhigay Jaamac Siyaad, iyagu calankiibay SBB ku dhex qorteenba. Kuwa kale iyagu G36 bay qaateen oo calankii way ka tegeenba. Waar weyba sahlan yihiin Habar Awal weli haddii ay sidato calan ay weli Somaliland ogashahay, inay ka Jabuuti qaataan bay xataa xaq u leeyihinba oo iskaga tagaanba. Laanta gebigeedaba inay ka tagaan bay xaq u leeyihin, because mar haddii maanta Berbero lagu xidhay saddex inamoodoo lagu yidhi teeraad eegteen, waar xaq bay leeyihin ka bulugaa qaataanba. Marka ha la daayo astaantooda, ha loo daayo, ha sitaan, waabuu qurux badan yahay. Inamada iibinayana waxaan leeyahay, waar sixirka jabiya, $30 waa ku qaaliye, jabiya oo dadka $10 iyo $18 wax uga dhigatay. Aad baan idiin wada salaami ka joogtaan. Cabdalla Sadheerna waxaan leeyahay, dhangad noqon maysina, la dhaca annaga isagaa qaban adiga. Sida loo qabtana waa naqaanaa, loo banjariyo dowladaha iyo wasiirada iyo waxyaabahaas. Biyo cidinagama daba dhufato, annagaa ku banjarini. Shaqadaadaad ka daali doontaa, adaa isku daali. Mar haddaad reerkaaga dib ugu soo noqoto, hore u socaan islahaynoo ciidamada ka qayb galo oo waxaa bar laga midaynaya wasiirka arrimaha guud inuu joogaama uu shaqadiisa qabsado. Ninkan ma waxaa loo magacaabay Habar Awal iyo Hargeysa dhexdeeda inuu dhex wareegaalaysto? War shaqadaada wasiirnimo garo oo reerkaaga ka foof. Aad baan idiin wada salaami kastoo joogtaan. Astaantiinana sita, sharaftiina kor u qaada. Idinkaa la idiin baahan yahay, uma baahnidin dowlad. Dowladdu idinka idiin baahata. Hadday dowladdu tiina yeeli weydana waynu laalaabanaaba. Kaartidii hore naga fashilanta, imika maxaynu yeelnaa? Filinka waxaynu u bedelanaa bay idhahdeen. Sacad Muuse is haysta, Ciise Muuse oo kala qabta. Suldaan Sabaysaha lasoo fadhiisiiyo, isaga iyo Suldaan Xasan hala wada hadashiiyo. Suldaan Xasan 7 sanabana lamuu shaqaynba. Kii shalay toole calanka Soomaaliyeed qaatay ayaa maanta Berbere dadka ku xidhayoo teera ah. Kiibaa xeryihii dowladda tirakoob ku samaynayo, baadhaya ciidamadiiyo tirakoobaya. Oo waxaa saaka shir uga furmay wasaaradda arrimaha gudaha nimankii siyaasiyiinta ee Subeer Awal ee xusbiga Wadani ku jiray iyo salaadiintiiba. Waxay idhahdeen, kaartidii hore naga fashilanta, imika maxaynu yeelnaa? Filinka waxaynu u bedelanaa bay idhahdeen. Sacad Muuse is haysta, Ciise Muuse oo kala qabta. Guddi Ciise Muuse baa lasoo xulay oo la yidhi, idinkoo Ciise Muuse Sacad Muuse kala qabanana dhaha. Suldaan Sabaysaha lasoo fadhiisiiyo, isaga iyo Suldaan Xasan hala wada hadashiiyo. Horta aad baad u mahadsantihiin, siyaasaddiinana waanu fahansanay. Tallaabo kastood qaadaan iyo wax kastoo ku shirtaana waan idinla socona, waan idinkala fadhinaa. Suldaan Qabile, Qabile ninka la yidhaahdo waa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal meel kastoo degto. Hogaamiyaha guud ee ruuxigiina waxa weeyaan waa Suldaan Sabayse. Suldaankii guud ee Habar Awal waa Maxamedo, waa ka fadhiya meesha. Suldaan Xasan 7 sanabana lamuu shaqaynba. 7 sanaba reer dan reer leeyahay iyo danta reerka iyo cidna kalamay sheekaysan. Sharaf buu naga mudan yahay, hawlihiisu iska wadanaya. Waa ninkaa siyaasiga ah ee ururka Wadani ku biiray. Arrinta kale ee astaantay noqotay dhalinyartu ay sitaan, astaantooda dhalinyartu way siteen, waxay doonaan marku soo intay xaydaabka ku jira wayba ladan yihinba. Kii shalay toole calanka Soomaaliyeed qaatay ayaa maanta Berbere dadka ku xidhayoo teera ah.
Kiibaa xeryihii dowladda tirakoob ku samaynayo, baaraya ciidamadiiyo tirakoobaya oo Soomaaliya u gudbinaya sirteennii. Dowladdii dhammayd Soomaaliya gacanta u gashay. Ilaahay kuwa Ilaahay jaara kala dhigay Jaamac Siyaad, iyagu calankiibay SBB ku dhex qorteenba. Kuwa kale iyagu G36 bay qaateen oo calankii way ka tegeenba. Waar weyba sahlan yihiin Habar Awal weli haddii ay sidato calan ay weli Somaliland ogashahay, inay ka Jabuuti qaataan bay xataa xaq u leeyihinba oo iskaga tagaanba. Laanta gebigeedaba inay ka tagaan bay xaq u leeyihin, because mar haddii maanta Berbera lagu xidhay saddex inamoodoo lagu yidhi teeraad eegteen, waar xaq bay leeyihin ka bulugaa qaataanba. Marka ha la daayo astaantooda, ha loo daayo, ha sitaan, waabuu qurux badan yahay. Inamada iibinayana waxaan leeyahay, waar sixirka jabiya, $30 waa ku qaaliye, jabiya oo dadka $10 iyo $18 wax uga dhigatay. Aad baan idiin wada salaami ka joogtaan. Cabdalla Sadheerna waxaan leeyahay, dhangad noqon maysina, la dhaca annagaa isagaa qaban adiga. Sida loo qabtana waa naqaanaa, loo banjariyo dowladaha iyo wasiirada iyo waxyaabahaas. Biyo cidinagama daba dhufato, annagaa ku banjarini, shaqadaadaad ka daali doontaa, adaa isku daali. Mar haddaad reerkaaga dib ugu soo noqoto, hore u socaan islahaynoo ciidamada ka qayb galo oo waxaa bar laga midaynaya wasiirka arrimaha guud inuu joogaama uu shaqadiisa qabsado. Ninkan ma waxaa loo magacaabay Habar Awal iyo Hargeysa dhexdeeda inuu dhex wareegaalaysto? War shaqadaada wasiirnimo garo oo reerkaaga ka foof. Aad baan idiin wada salaami kastoo joogtaan. Astaantiinana sita, sharaftiina kor u qaada. Idinkaa la idiin baahan yahay, uma baahnidin dowlad. Dowladdu idinka idiin baahata. Hadday dowladdu tiina yeeli weydana, waynu laalaabanaaba. Idhahdeen kaartidii hore naga fashilanta, imika maxaynu yeelnaa? Filinka waxaynu u bedelanaa bay idhahdeen, Sacad Muuse is haysta, Ciise Muuse oo kala qabta. Suldaan Sabaysaha lasoo fadhiisiiyo, isaga iyo Suldaan Xasan hala wada hadashiiyo. Suldaan Xasan 7 sanabana lamuu shaqaynba. Kii shalay toole calanka Soomaaliyeed qaatay ayaa maanta Berbere dadka ku xidhayoo teera ah. Kiibaa xeryihii dowladda tirakoob ku samaynayo, baaraya ciidamadiiyo tirakoobaya oo waxaa saaka shir uga furmay wasaaradda arrimaha gudaha nimankii siyaasiyiinta ee Subeer Awal ee xusbiga Wadani ku jiray iyo salaadiintiiba. Waxay idhahdeen kaartidii hore naga fashilanta, imika maxaynu yeelnaa? Filinka waxaynu u bedelanaa bay idhahdeen, Sacad Muuse is haysta, Ciise Muuse oo kala qabta. Guddi Ciise Muuse baa lasoo xulay oo la yidhi idinkoo Ciise Muuse Sacad Muuse kala qabanana dhaha. Suldaan Sabaysaha lasoo fadhiisiiyo, isaga iyo Suldaan Xasan hala wada hadashiiyo. Horta aad baad u mahadsantihiin, siyaasaddiinana waanu fahansanay. Tallaabo kastood qaadaan iyo wax kastoo ku shirtaana waan idinla socona, waan idinkala fadhinaa. Suldaan Qabiile ninka la yidhaahdo waa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal meel kastoo degto. Hogaamiyaha guud ee ruuxigiina waxa weeyaan waa Suldaan Sabayse. Suldaankii guud ee Habar Awal waa Maxamedo, waa ka fadhiya meesha. Suldaan Xasan 7 sanabana lamuu shaqaynba. 7 sanaba reer dan reer leeyahay iyo danta reerka iyo cidna kalamay sheekaysan. Sharaf buu naga mudan yahay, hawlihiisu iska wadanaya. Waa ninkaa siyaasiga ah ee ururka Wadani ku biiray. Arrinta kale ee astaantay noqotay dhalinyartu ay sitaan, astaantooda dhalinyartu way siteen, waxay doonaan marku soo intay xaydaabka ku jira wayba ladan yihinba. Kii shalay toole calanka Soomaaliyeed qaatay ayaa maanta Berbere dadka ku xidhayoo teera ah. Kiibaa xeryihii dowladda tirakoob ku samaynayo, baaraya ciidamadiiyo tirakoobaya oo Soomaaliya u gudbinaya sirteennii. Dowladdii dhammayd Soomaaliya gacanta u gashay. Ilaahay kuwa Ilaahay jaara kala dhigay Jaamac Siyaad, iyagu calankiibay SBB ku dhex qorteenba. Kuwa kale iyagu G36 bay qaateen oo calankii way ka tegeenba. Waar weyba sahlan yihiin Habar Awal weli haddii ay sidato calan ay weli Somaliland ogashahay, inay ka Jabuuti qaataan bay xataa xaq u leeyihinba oo iskaga tagaanba. Laanta gebigeedaba inay ka tagaan bay xaq u leeyihin, because mar haddii maanta Berbera lagu xidhay saddex inamoodoo lagu yidhi teeraad eegteen, waar xaq bay leeyihin ka bulugaa qaataanba. Marka ha la daayo astaantooda, ha loo daayo, ha sitaan, waabuu qurux badan yahay. Inamada iibinayana waxaan leeyahay, waar sixirka jabiya, $30 waa ku qaaliye, jabiya oo dadka $10 iyo $18 wax uga dhigatay. Aad baan idiin wada salaami ka joogtaan. Cabdalla Sadheerna waxaan leeyahay, dhangad noqon maysina, la dhaca annagaa isagaa qaban adiga. Sida loo qabtana waa naqaanaa, loo banjariyo dowladaha iyo wasiirada iyo waxyaabahaas. Biyo cidinagama daba dhufato, annagaa ku banjarini, shaqadaadaad ka daali doontaa, adaa isku daali. Mar haddaad reerkaaga dib ugu soo noqoto, hore u socaan islahaynoo ciidamada ka qayb galo oo waxaa bar laga midaynaya wasiirka arrimaha guud inuu joogaama uu shaqadiisa qabsado. Ninkan ma waxaa loo magacaabay Habar Awal iyo Hargeysa dhexdeeda inuu dhex wareegaalaysto? War shaqadaada wasiirnimo garo oo reerkaaga ka foof. Aad baan idiin wada salaami kastoo joogtaan. Astaantiinana sita, sharaftiina kor u qaada. Idinkaa la idiin baahan yahay, uma baahnidin dowlad. Dowladdu idinka idiin baahata. Hadday dowladdu tiina yeeli weydana, waynu laalaabanaaba.